الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد.
الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mawduuca in walbuu igu yar yahay, waqtiguna waa iska soo gaabtay, 5 daqiiqna waa lay siiyey, topicguna waa weyn, as you know. Ta labaadna, barnaamijka horaan uga soo fikiray aniga Sheekh Saalex oo ku saabsan, PowerPointigiina waan hayaa, the marriage, the importance of marriage in Islam. Saad ogtihiin, waxaan yar taabanaya oo just, maxaan ku idhahdaay, hal aayad oo wadaadku si fiican u sharxay iyo hal xadiis. Wuxuu ka hadlay aayadda, maxaan ku idhahda, chapterkeeda, chapter 30, Suurat Ruum, and verses 21. Aayadda marka wuxuu soo hadlay min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay noo abuuray ragga, inuu abuuray, kadibna Aadan inuu ka abuuray Xaaw. Marka waxaabaan sii arkay siduu, maxaan ku dhaha, Sheekh Saalax u sharxay inay ragga haddii aan nahay feedhi naga maqan tahay, weli ay noogu maqan tahay dhinaca kale. Calaa kulli xaal, Ilaahay khayra ka dhiga, insha Allahu tacaala. Waad la socotaan in wax naga maqan yihiin. Aayaddaasi sideeda haddaad u fiirsaan, Ilaahay jalla wacalaa markuu leeyahay "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma", Ilaahay idinka yeelay dhexdiinna mawadda iyo raxma. Mawadda waa jacayl. Jacaylkaasaa markaa dadka waxay isku haystaan, waxaa la leeyahay jacaylkaasi muxuu yahay? Dad baa waxay ka dhigan jacaylka inuu yahay qoftii waan jecelahay, milixu ima dhandhamo, sonkorta haddii lagu daro sonkor la'aan buyey, cuntadii noocaasa si kale ii noqotay. Waxyaalo badan oo maarag khayaaliyaad ayaa jira. Ayagiina dadkii waxay yidhaahdeen, si ad arkahaan dad u aragtaan iminka guurku dhinacyada marka ay u kala tiriyeen, waxay u kala saareen, there is kind of type of, maxaan ku dhaha, marriage at all. The most well known, had si fiican loo yaqaano, waa two way, laakiin aniga waxaan ku darsanaya three. Mid baan ku darsanaya oon experience u lahay oon anigu soo galay. Calaa kulli xaal, the three types of marriage waxaana lagu qasbaa sideeda sharciyada Islaamka waxay ahayd weligeedba waxay ku soo jirtay, xataa caadaadka iminkadan wakhtigan aan joogno waddadan Islaamku ay ugu badan yihiin, waxaa la yidhahda arrange marriage. Labadii family baa is aragtay, way iska heleen, gabadhii iyo wiilkii, gabadhiina meel bay jirtaa, wiilkii waa laisu keenay. Aabbayaasheen iyo hooyaasheen haddaad u fiirsataa, marriage waxay ahaayeen maha, waxay ahayd arrange marriage. Haddaad maanta soo gashaan, haddaad u fiirsataanna saddexdaa marriage, mid waxa weeye arrange marriage, midna waxa weeye love marriage. Waxaana lagu qasbaa inay tahay waay baa la leeyahay, maxaa layskugu keenay? Idigu waa garanayn layskugu keenay oo haddana waa kaas, maxaanku laysku kii qasbaya. Laakiin xaqiiqa haddaad u noqotid imikadan, haddaad u noqotaan Googleka gal, waxaad tidhahdaa, "What is the difference between the arranged marriage and the love marriage?" Wallahi waxa ixsaayaad marka la survey markii lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu ka adagsi badan yahay, uu ka long term. Hadda aabbayaasheen hooyadeen waxa weeye weligood meel islama fadhiisinoo jacayl iyo letter loo diray, email u dirtay iyo waxaas ma jirin. Hadda maxaa jiray? Waa laysu keenay, alxamdulilah. Waanaad arkaysaa maanta haddaad u fiirsataan adduunka, hooyayaasheen iyo aabbayaasheen 50 sano wax ka badan bay isqabeen. Xataa qaar baa iminka uu ka hor dhintay ama ay ka hor dhimatay. Haddaad u fiirsadaan maanta dadku ay dhallinyarta soo kacaysa, dadkay daba socdaan, ay fiiriyaan, ay arkaan, haddaad u fiirsataan waa meesha la yidhaha Hollywood. Waad aragteen baan u malayn Hollywoodka. Hollywoodka waxaa tartan ku jira laba qof. Labadaasi hadda waa dadkii isku soo guursaday, laba actor soo isguursaday. Waxay socdaan waa 10kii sano ayaa la isjiideen, waa laba isku hadhay. 10kii sano ayaa laba isku hadhay. Waa kala taqaanaa marma dadka meesha ku jira, nin sheegi maayo magacyadooda. Calaa kulli xaal, waxa weeye iyadoo sidaasa 10kii sano haddaad maanta annaga ka dambaynayba oo aan haddana isku guursanin.
Love marriage ama isku guursanin, maxaan ku idhahdaa, dhinacyadan isku wada datingka iyo waxaasaan isku guursanin. Maanta alxamdulilah 15 baa 17 baan sii soconnaa. Three types, saddexdaas waxa weeye arrange marriage oo la ogaaday inuu kawaara uu yahay. Ta u horraysa waxaa la sheegaa in jacaylku maxaa la isku keenay? Laba aan isgaranayn oo jacayl baan jirin meesha, maxaa isku keenay? Siduu jacaylku imanaya? La socda ballanka waxa qaaday Ilaahay jalla wacalaa, wa jacala baynakum. La socda, dadka qaarkood lamaba socdaan ma jacaylku xaggu ka yimaado. Milix baa ii dhandhami weyday ee waxaasoo dhanba waa iskaba waxa weye waxaan waxba ka jirin. Ilaahay baa marka ay maalinta ugu horraysa ay is arkaan, xataa waxaa iska jira qaal waxaan garanaya, wallaahi wiil dhallinyar ah ayaa igu yimi Buffalo. Sheekhuna waan ku soo salaamay, waan ku salaamaya, waxaan u yimi inaan ku salaamo. Waa Yamani wey. Sheekhaygii baa tahay, waxaan u socdaa buu yidhi guur. Iminka waxaan baxayaa maalinta Arbacada, Khamiistana waa lay aqal gelinayaa. Wallahi waxaan kalen ku odhanin mataqaanaa, waxaan ku yidhi in walba iska sunno tahay inuu wiilku uu arko gabadha, gabadhuna aragto wiilka. Laakiin maxaa soo gashay? Wuxuu ku leey hooyaday baa ii soo aragtay, waana la ii xerogelinayaa habeenkaas. In walba dadka qaarkood ay u arkaan ba sidee wax u dhacdaa anigoon arkin, anigoo maxaan ku idhahdaan jecel, anigoona maxaan ku idhahday dating iyo waxyaaladan lama aragtay suuqa ku jira iyo waxaan. Xataa haddaad u fiirsadaan dadka gaalada maantadan, laba arrimood sida Soomaalidu ay tiraahdo, dumarka waxaa lagu soo geliyaa been, runna waa lagu dhaqaa. Soo saamayn dadka ragga u yaqaana waa iska been wey taasina. Calaa kulli xaal, iyadoo sidaasa sideeda maanta datingkan aad arkaysaan 10-ka sano 15 years qaadanayo, waxaa la yidhahdaa laba arrimood weeye. Labada arrimood waxaa la yidhaahdo mid waxaa la romantic states iyo power struggle bay kala yihiin. Haddaad u soo noqotaan maxaan ku idhahdaa qaybta sayniska, romantic stateku waxa weeye waa flower loo keeno, isma garanayso, flower u keenaya, on time buu imanaya, xalwad maalinta ice cream buu qaadaya. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in maxaa dhacaysa maalinta inta laysku wado 10-kaa sano, maalinta laysku xerogeliyo waxaa soo baxaysa nin walba package buu wataa. Marka ugu horraysa laysku gali doono waxa weeye waa gaasta bixi iyo korontadan bixinaya. Laakiin ninka islaamka waxa weeye package-kiisoo dhan islaamkaaba dejiyeyba. Qofta dumarkaana waxay la imanaysaa nafteeda iyo inay u hoggaansanaato iyadoo sharciyan ah. Ninka raggaana wuxuu wataa package-kiisii, masaariifta iyo wax walba isagaa ku qoran. Soo saama waana laysku hayaa. Nin walba wuxuu ogyahay, naag gabadhuna waxay og tahay mas-uuliyaddeeda, ninkuna wuxuu ogyahay mas-uuliyaddiisii. Ayadoo ii soo dhammaanaysa aan u malaynayaa. Calaa kulli xaal, arrinta sidaasa waxaa isla gaadhay. Ta labaadna waxaa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, love marriage. Love marriage-tana waxaa la ogaaday xaqiiqadiisu inuu ku dhammaado. Love-kan lagu sheegay Faransiisku waxbuu ka sheegay jacaylka marka la sheegayo. Wuxuu yidhahdaa Faransiisku: "L'amour commence par un baiser et se termine par un bébé." Ani sharxo, waxaad iga sii qosol, idinka qoslin doonaan ii sheegaya. Alxamdulilah, horta Ilaah baa inagu nimcaystay. Sideedana lix luqadood baan ku hadlaa, Ilaah baa fadliga iska leh. Ma marka qaarkood way iska kay dhex galaan iyada sideeda ah. Calaa kulli xaal, takbiir. Waxaa kuu soo hadhay kelmaddaas wuxuu ku leeyahy "L'amour commence par un baiser." Yacni baiser-daas laba kelmadood laba dhinac baad ku qaadi kartaa. Waxaad ka soo qaadi kartaa inay dhunkasho tahay. Anugu aana dhinacaasaan ka soo qaaday, laakiin dhinac kale weeye adigu. Et se termine, wuxuu ku bilaabmaa dhunkasha, wuxuuna ku dhammaadaa cunug yar oo soo dhashaa. Ma intaasaa jaceelku? Aabbayaasheen haddii maalinta haddii jaceylku kaas yahay, aabbayaasheen hooyaasheen beri hore isfuri lahayn. Waana la socotaa arrimaha dhacaya maanta baryahan. Sidaad arkaysaan, dadkan aad arkaysaan waxa weeye ilmaha. Wallahi waxaan ogaaday 2007kii waa Buffalo keliyaata, waa eryada yar. Waxaa laga sheegay News newska, waxaa lagu soo qoray cunug markuu weynaado wuxuu weydiinayaa, "Mom, where's my dad? Aawo aabbahay?" "Oh man," bay leedahay markaas, "I'm so sorry, aad baan uga xumahay. What's up? Maxaa dhacay?" Waxaa leedahay, "You know what happened? One night I was so upside. I went to the club. I was taking care of myself. Bull arrintii waa isla cadday. The accident happened." "What kind of accident?" Da ninkii baa maaragtay meesha waa iska kulaaday, just to come hard, waa iska kulaaday. So what happened is that, you see, that's the maxaa the consequence. Waa kan, this is the result.
You are one of the result. Adigu waxaad ka mid tahay resultigii. Allahuma najina. Ma taasaa Ilaah baa nagu dhaariyey, ninka cunugaas sidaa ku dhashay, by accident ku dhashay. Ilaah baan ku dhaarshay, haddii gabadh loo saxorayo, ma by accidentkaasu ku wadi mise wuu dhaqi karaa weeye hadalku. Ilaah baa nagu dhaariyey, ma dhaqayaa ninkaas? Almost waxaad u malaynaysaa inantaydaan mar weydiiyey, waxaa iskuulka kula dhigtaa ayaan ku yidhi, "I have three friends." Bal waxaad weydiisaa baan ku yidhi, "Where are their dads?" Xagguu jira aabbayaashood? Way ka soo qaateen, survey bay ku soo samaysay, way soo weydiisay. Waxay tidhi, one horta aabbihii maba arkinba, I don't know, he's in prison, xabsigu ku jiraa. Kaasi waa kii accident ku dhacay weeye. 100 jeeroo 100 accident ku dhacayna waa jiraan. Kii kalena waxay tihi, "Wallahi, there is a kind of conflictions." Waxay dating ba ku jireen, way isfahmi waayeen, baddaas ayaa la kala galay. Midna waa weydiiso, waxay ku tiri, "Nihow, I don't know where is he, maba aqaaniba." Ilaah baan kuu dhaariyay, ninka loo yeedhay ka warran qoftaas dadka ka cararaya Soomaaliya u tegaya, dadka kale ee odhanaya ma kuwana maaragtay ku haynaya. Ilaah baan kugu dhaariyay, ninka odhanaya marka ugu horraysa waxay isku soo galaan maxay? Waxay isku soo galaan one minute. Topic waa iska dheer yahay. Ilaahay ii soo duceeya inuu maaragtay iga sii jeesto. Waa iga qasay. Calaa kulli xaal, khayr Allah ka dhigo. Waa lagu dhegay, waa lagu dhegay. Waxaa male, insha Allah way hagaagaysaa. Maalin baan insha Allah si fiican idinku furi doonaa. Ilaah baan ku dhaarshay, ninka sidaas xaaladdu ay sidaa tahay, marka aad maxay dhacday? Way imanaysaa, waa waxa laysku iyadu waxay rabtaa inay welfare gasho. 16 years, 16 years, 17 years, waa la isku dhegan yahay. Ninkii saaxiibka ahaa wuu qooqay, waxbuu rabaa meel, maxaan ku idhahdaa, in olyada ku beddesho. Calaa kulli xaal, maxaa dhacaysa? Waa la isku xoqaya, "Hi honey, hi sweetie." Muxuu noqday markaasi? Ismaba ogaba miskiinku ilan. "Hi sweetie," ay soo gal. Waxa weeye dhulkaa la go'ay. Maxaa dhacday markii kadib? So what happened after a couple days? Qoftii waa, "I'm pregnant." Meeshu way dhaaftay. So I didn't control myself. Waxay ku dhaca controlka ka lumay. Waxaad moodaa inay gaari waddo. Waa isla tagtay arrintii. Ilaah baan kugu dhaashay, ninkaasi hantaasoo dhan ilaa ay ka dhalaysa wuxuu ku wadayaa "My girlfriend, my girlfriend, my girlfriend." Gabadhii ma dhashay oo wax nool ma ka soo baxay? Waa tagtay, way soo hashkataysay. Maxay rabtaa? Inay welfare ka qaadato. Miskiinkii maxaa lagu soo dhejiyey? Ka meelaha part-time ka shaqaynayba ayaa dabada lagu dhigay. Waxaa la yidhi waxa child support la yidhahdaa la soo gelay. Iska jira hadda, wallahi waan idinka digayaa dhalinyarta ah. Honey iyo sweetie hadda iska ka xoqoqdo, be carefully, iska jir, waa dabin wey. Wuu soo galay ninkii shalay lahaa "honey, honey" ubaad arkaysaa. You know what? Maxaa dhacday? My baby mama. Sheekada way dhaaftay. Girlfriend, my baby mama. War maxaa ku gay shalay? Yesterday she was saying that. Waxaa lahayd so much, she was my girlfriend, my baby mama. You know what she said? Wuxuu ka cabanaya waa maxay weye? She called me and she's asking me about the diaper of my baby. Ilaah baa nagu dhaariyey, ninkaa babyga ka cabanaya diaperkaa $15-ka ah, ma u malaynaysaa inuu naag dhaqi karo? Arrintaasaa ka socota. Iska jira. Waa ii soo dhammaatay. Sheekhana Ilaahay ka jazaaysiiyo intuu ii oggolaaday. Baaraka Allah fiikum. Mawduucna waa dheer yahay, bal insha Allah tacala mar baan isagoo PowerPoint idinku kala.